Safiirka ahaa dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Olgan Bekar ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka furay xafiiska ururka shaqaalaha Soomaaliyeed oo ay qalabaysay maalgelisayna hay-adda Tika. Safiirka Soomaaliya u jooga dalka Turkiga Olgan Bekar ayaa waxa uu xariga ka jaray xafiisyo ay qalabaysay hay-adda Tika. Xafladan lagu daahfurayay qalabaynta xafiisyada ururka shaqaalaha Soomaaliyeed ee FESCO ayaa waxaa goobjoog ahaa safiirka ah dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Olgan Bekar, gudoomiyaha ururka shaqaalaha Soomaaliyeed Cumar Faaruuq Cusmaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya Cabdicasiis Saalax Carmaan iyo weliba gudoomiyaha hay-adda Tika. Waxaana hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay munaasabada furitaanka qalabaynta xafiisyada ururka shaqaalaha Soomaaliyeed. Cumar Faaruuq ayaa marka ugu horeysay waxa uu mahadceliyey ururka shaqaalaha dalka Turkiga ee Hakish iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiga, waxauna sheegay inay leeyihiin xiriir wanaagsan, Soomaaliyana ay ka faa'iidaysato fursadaha ay siinayso dowladda Turkiga.
In lagu awoodsiiyo ururada shaqaalaha Soomaaliyeed oo xor ah oo madax bannaan oo danahooda u taagan oo difaacayo xuquuqdooda iyo danahoodana ka hadlayo. Xafiiskani waxaa qalabaysay dowladda Turkiga ayadoo ay ka wada kaashanayaan ururka shaqaalaha Turkiga ee Hakish Confederation, oo runtii ahaa yani urur si weyn annaga noola shaqeeyo. Marka waxaan rabnaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo Ambassador Olgan Bekar oo runtii safiir si weyn ugu dadaalo horumarinta dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo bulshada rayidkaba runtii aada ugu hilan. Waxaan rabnaa inaan annagu, waxaa nagala rabaa haddaan Soomaali nahay inaan fursadaha ay noo sameynayaan walaalaheena Turkiga, dowladda Turkiga iyo Tika iyo ururka shaqaalaha, inaan si fiican aan ugu faa'iidaysan ayaa loo baahan yahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah dalkoodii bay dhisteen, annaga noo yimaadeen, gacan walaaltinimo ayayna siinayaan. Marka waxaa la rabaa annagan inaan si fiican ugu faa'iidaysano, aan halkaanayto aan fursad fiican aan ka dhigano oo aan ku horumarino dalkeena iyo bulshadeena aan ku horumarino.
Safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo guddoomiyaha hay-adda Tika ayaa sheegay in dalka Turkiga ay Soomaaliya ka taageeri doonaan dhinacyada horumarinta, dalka Soomaaliyana ay kasoo kabatay dhibaatooyinkii hore uga dhacay dalka, ayna haatan garab taagan yihiin walaalahooda Turkiga.
Inaan la soconno ama aan si dhow ula soconno iskaashiga iyo xiriirka dhow ee ka dhexeeya ururka FESTU iyo ururka Hakish, inaan anagoo Muqdisho joogna la soconno waxay inoo tahay farxad. Iskaashigan iyo xiriirka dhow ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga kuma koobno oo keliya yani levelka ama heerka dowladaha, sidoo kale wuxuu kusoo daadigay heer bulsho iyo heer ururada bulshada.
Bugün Festo merkezinin tefrişatını gerçekleştiren TİKA'ya huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
Waxaan rabaa inaan hortiina ugu mahadceliyo hay-adda Tika oo fulisay barnaamijkan mashruucan qalabaynta ah.
Kurumsal kapasiteyi arttıran bu tür faaliyetlere Somali'de özellikle ihtiyaç var.
Soomaaliya waxay barnaamijyada noocan oo kale ah kor loogu qaadayo capacity-ga ama tayada institutionada ama hay-adaha Soomaaliya waxaa waaye baahi weynaa loo qabo.
Değerli misafirlerimiz, yine bir TİKA projesinin açılışında birlikteyiz. TİKA 2011 yılından beri Somali'de çok büyük projelere imza atıyor. Bildiğiniz üzere TİKA'nın asli görevi teknik kalkınma yardımını sağlamak ve çalıştığı ülkelerde
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Soomaaliya Cabdicasiis Saalax Carmaan ayaa waxa uu mahadceliyey dowladda Turkiga dadaalka ay Soomaaliya ku bixinayso, waxauna intaasi ku daray in ay dalka Turkiga iyo Soomaaliya ay u qabatay wax la taaban karo oo muuqda.
Ve katkılarından dolayı da teşekkür ediyorum.
Waxaan kaloo rabaa inaan sii dhaho inay Turkishka walaalaha, dowladda Turkishka ha noqdo, shacbiga Turkishka ha noqdo, inay maanta kasii wadaan meeshaan ay soo gaarsiiyeen dadaalka ay Soomaaliya maanta ay la garab istaageen, kasii meeshooda ha kasii wadaan insha Allahu tacaalana. Waxaan u rajaynaa kheyr iyo barwaaqo iyo guul inay gaaraan shacbiga walaalaha ah. Turkiga waxay ahayd dowladda keliya oo la taaban karo waxay maanta Soomaaliya u qabatay oo.
Wax la taaban karo muuqdo noo qabatay. Marka shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed ma iloobi doonto, insha Allahu tacaalana waa gudi doonaa abaalkaas ay noo galeen waqtigay noqotaba. Gabagabadiina waxaan uga baxaa, insha Allahu tacaala, aan leeyahay Qardaash welcome, soo dhowaada, waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.